Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 49aad. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay sidee connectionkan loo sameeyaa Pythonka, sidee MySQL-ka ama databaseka MySQL-ka sidee loogu xiraa connectionkan. Marka kama hadlayno iyo sida loogu xiro iyo qaabka loo sameeyo. Cashirka ugu dambeeyey ayaan kaga soo hadalnay, cashirka 48aadka ah. Cashirkan waxaan rabnaa inaan database sameyno. Hadda saa ujeedid, marka aan tagtid MySQL workbenchiga, waxaan arkaynaa databaseska hadda meesha inoo yaala in database hore u create garaysna ay yihiin, inaga maanan create garaynin. Hadda waxaa arkaysaa investment databasekan. Dabcan aa ujeedid investmentiga aan arkaysid waa oo tableska agreements iyo businesses iyo investorska iyo tableskaas waxyaabahaas wata. Waa databaseka aan hadda isticmaalayno marka cashirada oo hadda socda ee MySQL-ka aan soo gelinayno. Dabcan haddaan aragno channelka, waa kan cashiradan aan soo gelinayno ee MySQL-ka. Databasekaas investment ayay leeyihiin oo cashiradaas ayaa meeshaas ku sameynaynaa. Installing MySQL-ka cashirka saddexaadka iyo waxyaabahaasna, connectionka iyo waxyaabahaas ayaa ka ogaanaysaa. VS Codeka sida loogu xiro database iyo waxyaabahaas meeshaas kaga hadlayna. Marka haddaa rabtid MySQL na si fiican u fahantidna, cashiradaas hadda socdaan iyadana soo daawo, oo hadda aad ka arki kartid ba meeshaan sida aan u create garaynayno tableski iyo waxyaabahaas. Marka databasekan marka iigaa leh. Marka innaga hadda waxaan rabnaa Python inaan joognaa marka, oo ma joogno MySQL-ka. Pythonkan inagoo MySQL database isticmaalayna, sidee marka u create garayn karnaa database cusub anagoo Python isticmaalayna? Cashirkaas wuxuu cashirkan maanta waxa uu ku saabsan yahay taas waa. Marka cashirka ugu dambeeya haddaa xasuutid, marka aan connectionka sameynaynay, marka ugu horeysa waxaan soo import gareynay ama soo gelinay driverka MySQL connector oo kusoo shubnay pip install MySQL connector Python. Kabacdi waxaan u qaadanay MySQL connector magacaas. MySQL connectorka ayaan connection sameynay oo methodkan aan isticmaalnay. Methodkan waxay kaa saacideysaa ama ay kaa rabtaa marka in aa u gudbisid server addresska. Server addresska IP addressna waa qaadan kartaa, local hostna waa qaadan kartaa. Ogow, local hostna magacaasna waa ku qori kartaa. Labadaba waxay u taagan tahay IP addresskaaga oo computerka markaas aa ku qoraysid wax IP addresskiisa ayay u taagan tahay. Labadaas baa ku qori kartaa, isku mid waa. Marka user ina u qaadatid root, oo anaga aan root usoo qaadanay marka MySQL ka soo dejinaynay, passwordkan SQL test aan usoo qaadanay. Connectionkan wuxuu nagu xiraa marka connection ahaan ayuu databaseka inoo sameynaa, laakiin database inaguma xiraayo. La soco, connectionka hadduu saxan yahay, successfully connected inoo soo baxaysa. Hadduu error imaadana, failed connection inoo soo baxaysa. Oo mar walbaba marka aan run gareyno, waxaa ka arkaysaa successfully connected meeshaas ka arkaysaa. Kadibna waxaan sameynay query ayaan run gareynay inaan databaseka, dhammaan databaseska systemka inoogu jiro inaan arki karno, qaab dictionary ahna inaan usoo bandhigi karno. Dictionary true meeshaan waxaan u saarna ah. Saas daraaddeeda key aan isticmaalno dictionaryga si aan u aragno databaseski. Hadda aa ujeedid meeshaan waxyaabaha lagu soo bandhigay databaseska inay yihiin dhammaantood. Innaga hadda database inaan create gareynaa rabnaa. Marka aan create gareynayna, maxaa sameynaynaa? Marka ogow, marka aad connectionka samaysid, waxaad create gareynaysaa cursor object aa isticmaalaysaa. Connectionka magacana usoo qaadana, la soco, oo connectionkana ku store gareynay. Connectionka magaca usoo qaadatay dot ayaa leedahay, cursor object aa create gareynaysaa. Dictionary true, dictionary uma baahnid xitaa true inaad saartid, daat waa ka bixin kartaa. Muhiimad dictionary true maahan, keliya xogta qaabka inuu dictionary ahaan loo soo qaatay ahayd. Magacan cursor ku install gareynaynaa. Marka cursor objectiga, cursor objectigaas marka waxaan leenahay execute methodkan samey. Methodkan execute waxay kaa saacidaysaa inaad qortid querieskii MySQL-ka. Marka oo querieskan oo kale hadda waxyaabahan oo kale, create business table, create investors table, waxyaabahan kale inaad qortid kaa saacidaysaa querieska MySQL-ka. Kan xitaa uma baahnin fetchka, kan xitaa uma baahnin. Close connection ayaa la iska leenaha. Cursorkan close leenaha. Marka cursor aan soo qaadanaynaa objectiga, cursor object dot close ayaan leenahay oo u taagan connectionka sameey. Marka aad samaysid, queryga run garay, kabacdi muxuu ahaa connectionkii ama cursorkii connectionkii xir. Okay, execute methodkan ee cursorka anagoo isticmaalaynaa ayaa marka waxaan create gareyn karnaa database, waxaan create gareyn karnaa table, waxaan create gareyn karnaa ama aan insertion ku samayn karnaa xog tableka, xog ayaan tableka ka tirtiri karnaa, datadii ayaan arki karnaa, querieskii dhan inta ayaan ku qori karnaa. Hadda meeshaan show databases aan dhehaynay waxaan ku bedelaynaa marka inaan database anaga create gareyno. Create inaan dhahno database noo create garey, create database. Databasekaas haddaysan hore u jirin, if not exists, databasekaas haddaysan hore u jirin maxaa laga wadaa? It means querygan waxaa la run gareynaa keliya ama waxaa la create gareynaa databasekan haddaysan hore u jirin. Hadday hore u jirto lama create gareynayo. Magaca databaseka waxaan u qaadanaynaa tusaalahaan oo kale som oo kale u qaadanaynaa, som aa kasoo gaabinaynaa. Intaan marka aad run gareysid waxaan arkaynaa intaan marka aan run gareyno database cusub waa la create gareyn doonaa. Oo hadda sidaa ujeedid marka aad tagno MySQL workbenchiga, saddexdan database hadda inta ku jirta dhankan. Marka aan querygan run gareeyana ama aan filekan run gareeyo, database cusub ayaa la sameyn doonaa. Create database if not exists. Haddaan run gareeyo, fiir maxaa soo baxaya. Successfully connectna arkaynaa keliya. Connectionka waa la sameeyey, saas daraaddeedna connectionkana waa la sameeyey, querygana waa la run gareeyey, error kale ma dhicin. Oo hadda marka waxaan arkaynaa, cafwan, okay, hadda marka waxaan arkaynaa in database-kii la create gareeyey. Haddaan connectionkaan run gareyno, aan run gareyna, marka waa run gareynay, wax error ah ma lahan. Waxaan tegaynaa MySQL workbenchiga, waxaan sameynaynaa right click, refresh all aan leenahay. Waxaan arkaynaa, saa ujeeda, refresh all markaa dhahdid database inay som meeshan soo gashay oo aan create gareynay database-kii. Haddaa furtid databasekaas waxay leedahay tables, tableska ma lahan hadda wax table ah ma samaysin, maanan samayn, databaseka keliyaan create gareynay. Had tables aan rabnaa inaan sameyno. Haddana marka aan table sameynayno waa ka duweynaa, connectionkana wax kasoo bedelaynaa. Hadda database aan tableka ila table markaa sameynaysid, table walba wuxuu leeyahay database uu ka mid yahay. So connectionka waa inaan kusoo darnaa marka comma inaan dhahnaa database inaan raacino oo aan raacino database nameka. Database nameka maxaa u qaadanaysaa? Kii hadda aan create garaynay. Haddii mid kale adiga magac kale create garaysa, magacaas aa create garaysaa, meeshaas ku qoraysaa database is equal to som ama som. Databasekaas ayaa tableka aa create garaynaysaa dhowti lagu create garayn doonaa. Okay, tableka marka meeshaan aan create garayn, create database dhehaynay ayaan tablekii hadda ku create garaynaynaa. Waxaan leenahay create database, meesha aad dhehaysaa bedelaysaa, create table ayaa leedahay. Create table markaad dhahdid, if not exists waa raacin kartaa ogow, isagana waa u raacdaa oo haddii tablekaas hore uusan u jirin in la create gareeyo. Tablekaas magaciisa maxaan soo qaadanaynaa? Kasoo qaad product aan u qaadano, magacaa rabta u qaadan karta adiga. Product markaa u qaadatid tableka bracket waa furaysaa, waa xiraysaa ogow. Bracketka intaa furtid xirtid dhexdiisa ayaa waxaa ku qoraysaa columnska tableka. Marka columnska at least hal column waa inuu lahaadaa markaa create garaynaysid. So productiga tableka waxaan u qaadanaynaa o haddaan mar kale ku celiyo, create ayaan dhahnay table, table la create gareynaa. If not existsna waxay u taagan tahay shuruud, tablekani hadduusan hore u jirin ayay querygan shaqaynaysaa, hadduu hore u jirin ma shaqaynayso. Okay, product waa tableka magaciisa la create gareynayo. Bracketkaas marka syntaxka waa marka bracketkaas dhexdiisa waxaan ku qoraynaa marka nameka oo tableka, columnka inuu wato, column magaca inuu wato, fields ama columnyada magaca inuu wato, productiga magaceeda. Magacaasna waxaan siinaynaa tusaale ahaan oo kale, kasoo qaad oo kale varchar ilaa iyo 100 xuruuf inay ka koobnaan karto. Sidoo kale column kalaa raacinaynaa oo price ah. Pricekaas inuu ka kooban yahay inaan dhihi karno, yaanan comma dhihin, meeshaan gudaheeda aan ku qoro ogow, ilaa sababtoo ah bracketkan wuxuu la socdaa tableka, marka inta gudaheeda inaa ku qortid, haddii kale error kuusoo baxayo. Varcharka marka aan xirno, aan dhahno 100 xuruuf ay wadanaysaa, comma inaan dhahno priceka. Pricekana waxaan u qaadanaynaa integer u qaadanaynaa, space aa baxaysaa keliya, integer ayaan data typekiisa u qaadanaynaa. Haddii aad rabtid querygaas inaad fahantidna, cashirada meeshay ku jiraan databaseka, sida cashirada loo qoro querieska iyo waxyaabahaas loo qoro. Hadda querygiisa uu qorayna keliya ma ka hadlayno, keliya tableka inaan create gareyno Pythonka anagoo joognay, waxyaabahaas ayaan ka rabnaa keliya. Create table if not exists, tablekaas magaciisa uu yahay product, tablekaasoo uu wato columnska name iyo prices ayuu kala wataa. Columnka name 100 xuruufa geli karto string ah oo magac caadi ah, xuruuf isla socotaa geli karto. Pricekana data typekiisa integer waa number. Tablekaasna magaciisa waxa uu yahay product, tablekaasna waxa uu ka tirsan yahay databaseka som. Intaan marka aan run gareysid tableka la create gareyn doonaa.
Haddaan run garayno querygan, fiiri, error ma soo bixin meeshaan. Successfully connected hadda arkayna, keliya connectionkii arkayna, wax error kale ma arkayna. Tableki waa la create gareeyey. Haddii aan tago marka MySQL workbenchiga oo aan refresh dhaho oo aan som aan furo tableska, waxaan arkaynaa product inay ku jirto meesha. Saa ujeedid, producta meesha ku jirta. Product haddaad sii furtid, waxaa arkaysaa laba column inay leedahay, name iyo price oo laba column ah. Okay, hadda waxaan create garaynay table keliya ayaan create garaynay. Horena waxaan usoo create garaynay database-ka. Waxaan samayn karnaa xitaa inaan data ku darnaba tablekii, insertion inaan sameyno. Sidee u sameynaysaa? Cursorka ayaan soo qaadanaynaa, cursor dot execute ayaan leenahay. Execute markii aan dhahno, queryga ayaan ku dhex qoraynaa executekan methodkan dhexdeeda inaan dhahno insert into. Insert into dabcan waa qaabka queryga marka la gelinayo tableka datada loo geliyo, commandiga la adeegsado. Cashirada waxaa ka arki kartaa cashirada ugu dambeeya soo sheegeynay MySQL-ka. Insert into markaan dhahno, waxaan data gelinaynaa tableka product. Magaca tableka soo qaadanaysaa. Insert into tableka producta soo qaadana. Okay, tablekaasi columnskiisa sheegi karnaaba. Columnska aan datada gelinayna columnska waaye. Laba column ayuu leeyahay, soo maahan? Haa, price, name iyo price ayuu leeyahay. Okay, name iyo priceka marka aan soo qaadano, values ayaan sameynaynaa, inaan dhahno valueska qiimaha la gelinayo columnyadaas maxay tahay. Kow, laptop oo kale u qaadan karnaa. Haddaa rabto wax kale u qaado, productiga magaciisa u qaado laptop, ama maxaa rabta u qaado product magaceeda le informationka. Kadibna waxaan gelinaynaa comma ayaan leenahay. Priceka waxaa rabtid u qaado, tusaalahaan oo kale 1200 buu qaadanaba. La soco, valueskan laptop waxaa lagu store garayn doonaa name oo ah column ka mid ah product table. 1200na waa price lagu store garayn doono columnka price ee ah column ka mid ah product table. Insert intona waa query aa adeegsanaysid. Insert into product, namekana waxaan u qaadanay price columnskii, datada valueska la gelinayo informationka waa kan. Intaan marka aan sameyno, waxaan u baahannaha inaan connectionka dhahno, connectionka inaan soo qaadano, connectionkii oo muxuu ahaa datadii hadda aan soo store garayno magacan usoo qaadano connection. Kadibna aan dhahno commit si datadii committing loogu sameeyo ama changeski loo save gareeyo. Okay, intaan marka aad sameysid, marka waxaa dhacaya in insertion la sameeyo oo querygani marka ay run gareysmato, qiimahan laptop iyo pricekan 1200 in la geliyo table columnskan ee table productiga. Haddii aan run gareyno, fiiri, wax error maanan arkin. It means successfully datada waa la geliyey, connectionkana waa uu successful yahay. Aan aragno, soo xaqiijino. MySQL workbench aa tagaynaa, refresh all aan leenahay marka ugu horeyso in refresh uu sameeyo. Waxaan furaynaa databaseka aan ku xirannahay som. Waxaan furaynaa tableski, waxaan furaynaa productiga. Productiga dabcan calaamadaas ayaa ku dhufanaysaa. Calaamada markaa ku dhufta, waxaan arkaynaa dabcan laptop iyo 1200 oo priceski ah, qiimihii in data meesha lasoo geliyey, informationka lasoo geliyey. Qiimahan waa ka arki karnaa dabcan, waa ka arki karnaa. Muxuu aan dhehe isheg, anagoo Pythonka isticmaalayna waa idin tusi doonaa, laakiin aan mar kale data gelino. Laptopka aan ka bedelnaba, waxaan ku bedelaynaa, kasoo qaado kale, mobile ba ku bedelno, aan ka dhigno mobile. Okay, qiimahan aan ka dhigno 200. Datadii mar kale aan run gareyno, waxaan arkaynaa haddaan MySQL workbenchiga tagno oo aan refresh all dhaho, mar kale aan datadii furo, in laptopna uu ku jiro datadii, sidoo kalena lagu soo daray mobile iyo 200 oo ah pricekii, nameka iyo productiga, datadii in lasoo geliyey successfully. Waa marka ogow, mar walba marka connectionkan commentiga iska saaraa oo ma rabo mar kale inay ku darsanto, sababtoo ah wax muxuu ahaa shuruud ah oo ka celinayo ma lahan in datada mar walba lagu daro. Mar walba execution la sameynayo way run gareysmaysaa. Kanna execution mar walba la sameysmaayo wuu run gareysmaa, laakiin conditionkan meeshan ayay ku jirtaa oo waxa ay leedahay tableka hore uu create gareysan yahay, ma la create gareynayo. Marka saan waa ku dayin kartaa. Hadda waxaan rabaa inaan arko query kale inaan gareeyaa rabaa. Cursorkaa soo qaadanaa, execute methodkaa soo qaadanaa. Waxaan leeyahay select inaan dhahno. Select marka aan dhahno, Waxaan dooranaa calaamadda starka. Waxaan soo qaadanaa from everything, wax ka soo qaado, macnaha select garay, fetch all the data from tableka magaciisu uu yahay product. Datadii dhan ina aragnaa rabnaa, soo maaha? Naha recordiska dhanaa arkaynaa. Marka recordiskaasa waxaan ku install garaynaynaa kan. Xataa connection committed uma baahnin, xataa wax commit aan dhan uma baahnin. Kanna aan inta kusoo qornaba, gadaashiis aan kusoo qorno, ilaa wax ma save garaynayno data, ma save garaynayno, information kaliya arkaynaa, reading ayaan sameynaynaa. So cursor dot execute marka aad dhahdid, select everything from product marka aad dhahdid, oo tableka product wax kasta kasoo qaado ku jira, recordiska ayaan la store garaynaa. Recordiskan waxaan ku install garaynaynaa, magaca record ayaan ku keedinaynaa. Dabcan cursor ayaan soo qaadanaynaa, kabacdi waxaan qaadanaynaa fetch all oo ah method kale oo naga saacida in dhammaan recordski lasoo fetch gareeyo ama lasoo qaado, lagu store gareeyo records. Kadibna waxaan leenahay print, waxaa lainoo daabacaa, aan aragno waxa ku jira recordska, waxa ku jira aan aragno. Mid mid muusoo daabacayna dabcan ogo. Sidaan ayaan connectionka ku install, muxuu ahaa, ku run garaynaynaa, oo waxaan dhahnay cursorkan soo qaado, execution sameey, kadibna fetch all records sameey, kadibna records ku install garay ama ku kaydi. Kadibna maxaan sameynaynaa? Print record, recordka inoo daabac. Okay, intaan marka aan dhahno filekan run garay, waxaan arkaynaa successfully connected oo ah in connectionkii la sameeyey. Kadibna waxaan arkaynaa array of tuples, in datadii qaab tuple loo soo bandhigay. Tuple haddaad taqaanidna, casharadii ugu dambeeyaan kusoo sheegnay wax tuple uu yahay. Intani waa hal record, waa hal tuple, hal record ay u taagan tahay ama hal row. Record dabcan fahanteed waa row. Intani waa record kale ama row kale oo ah rowga labaad ama recordka labaad. Kani waxa uu yahay magaca productiga oo laptop ah iyo pricekiisa, magaca productiga labaad iyo pricekiisa. Saasna waxaan ku aragnay datadii inaan ku aragnay. Hadda waxaan arkaynaa inaan qori karno queries, inaan qori karno, inaan isticmaali karno Python anagoo MySQL kana la falgeli karno. Waxaasoo dhanna waxaa inaga saaciday MySQL connector, kaasoo aan u gudbinay connectionkeenii, kadibna aan connection establishing ku sameynay, kadibna connection execution aan sameynay, query execution cursor object anagoo adeegsanayna, cursor objectigaasna oo na siinayo method execute-ka oo lagu execution lagu sameeyo querieski MySQL-ka, kadibna aan datadii arki karno. Sidaas waxaan kusoo bandhignay datadii, tablena waan ku create gareynay, databasena waan ku create gareynay. Cashirkan meesha ayaan ku sameynaa, cashirka xiga ayaa inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.